Kulan waxaan saaxiibayaal, halkan waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay dib u fasaxday qaadkii laga keeni jiray Kenya oo horaantii sanadkii hore dowladdu ay xayraad saartay. Madaxweyne Siciid Deni oo Garowe ka daahfuray shirweynaha saddexaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland. Midowga Afrika oo walaac xoogan ka muujiyay xiisadda ka taagan xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeeya sidii maamulka gobolka Banaadir uu ula wareegi lahaa maamulidda adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya dowladdu ay fasaxday, kaa oo xayiraad la saaray horaantii sanadkii inaga dhammaaday ee 2020. Dowladdu waxay sheegtay in dalka la keeni karo oo keliya qaadka ka yimaada waddanka Itoobiya. Warkan faahfaahintiisa Liibaan Maxamuud Sheekh ayaa inoo haya.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka noqday hadal ka soo yeeray shalay, kaasoo u muuqday in dowladdu fasaxday qaadka ka yimaada Kenya ee horey loo mamnuucay. Wasiir Beele ayaa xusay in keliya uu ka hadlay qaadka hareeriga ee ka yimaada waddanka Itoobiya, isla markaana warkii shalay si qaldan loo turjumay. Wasiirka ayaana soo hadal qaadin qaadka miiraha loo yaqaano ee Kenya iyo sababta dhabta ah ee dowladdu aysan weli xayiraadda uga qaadin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee taagneyd cabasho ka imaaneysa ganacsatada Soomaalida ee qaadka, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku muujiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay hor istaagtay qaadkii ka imaan jiray Kenya, taas beddelkeedana dad gaar ah loo fasaxay qaadka Itoobiya. Bishii Maarso 16-keedii sanadkii 2020 ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dalka ay ka mamnuucday qaadka sababo ku aadan COVID-19, balse waxaa waddanka si maalinla u soo gala qaadka ka soo go'o beeraha waddanka Itoobiya. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ka daafuray shirka deegaanka iyo cimilada Puntland oo markaasi looga hadlayo badbaadinta deegaanka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Nasriin Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray shirweynaha saddexaad ee deegaanka isbeddelka cimilada Puntland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey shirka, isaga oo rajeeyay in maalmaha soo socda ay ka soo baxaan talooyin wanaagsan oo ka qayb qaadan kara badbaadinta deegaanka. Madaxweyne Deni ayaa la wadaagay shirka in dowlad goboleedka Puntland ciidamada ay dhistay ay door muhiim ahi ka qaadan doonaan in sharciga la mariyo dadka dhirta jara iyo kuwa dhulka qabsada iyagoo ganacsi ka raadinaya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horay u yareysay canshuurta laga qaada gaaska cuntada lagu karsado si bulshadu ay uga baaqsato inay jaraan dhirta.
Sidoo kale dowlad goboleedka ayaa sheegtay inay horumarin ku samaysay tamarta shirkadaha korontada ee Boosaaso, taasoo iyana dhiiragelinaysa in dadku ay korontada adeegsadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka fura ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo waxyaabaha ka soo bixi doono, rajada wanaagsan oo ay ka qabaan.
Dabcan dhirta la jarayo waxaa ka daran oo hadda deegaanka uga daran dhulkan la xeeraystay oo la xirmaystay oo la yiri beeraa laga dhigaya. Dhul waxaad arkaysaa cidlo ah oo bannaan baadiyo ku yaalo leeyahay beer baa laga sameynaya. Waxaan is leeyahay dadku kollay meel baa balaayo uga talinaysaa in dib ay isugu noqdaan. Haddii dhulka magaalooyinka kusii siqaaya ama magaalooyinka waaweyn bannaankooda ah loo fahmo inuu dhulku badeeco yahay, waxaas loo xiranayo wax kale maaha. Dad badanoo waxaa la arkay intay ayaan dhul xirteen, magaaladii gaartay, boosaskii qiimo badan ku gatay. Saasaan u fahmayaani Garoobiya ha u darnaatee. Dad baa sida xoolihii dhulka raaca subax walba oo intaa dhulka wareegaayo oo dhul xirmaysanayo oo dhul qabsanayo. Kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto wayo caqli darrada u baahan gacmaha in laga qabto. Runtii waxaan rabnaa in laysi soo gaaro shacabka iyo dowladduba. Dowladdu waxay u socotaa ama u dhisan tahay ama reer Puntland u dhisteen in ay noloshooda iyo degenaanshahooda ay wax ka qabato. Marka waxa weeye anigoo dhan baa dowladdii ah. Marka waxaa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerara aan dhiganno cidda ku xadgudubto wax ka qabadkeeda. Waxaan rajaynayaa in bisaylkaas uu yimaado oo maanta runtii waxaa halka fadhiya culummadii, waxaa fadhiya dhaqankii qeyb ka mida sida halka lagu sheegay dadka lagu casumay, waxaa fadhiya golayaashii degmooyinka madaxdoodii, waxaa fadhiya boliiskii, waxaa fadhiya maxkamadihii law enforcementiga dadka la ohan jiray, hay-adaha fulinta sharciga, waxaa fadhiya aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, waxaa fadhiya xukuumaddii, waxaa fadhiya baarlamaanka. Maanta ma loo kala maqna. Nolosha ugu muhiimsan waxa waye ilaalinta deegaanku, waa halbowlaha nolosheenna. Waxaan u baahanaa inaan waqti badan gelino.
Shirweynaha saddexaad ee deegaanka isbeddelka cimilada Puntland oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa ka qaybgelaya golayaasha dowlad goboleedka Puntland, hay-adaha dowlad goboleedka kala shaqeeya arrimaha deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka, aqoon-yahano, waxgarad, culumo iyo bulshada rayidka oo lagu casuumay. Gunaanudka shirka ayaa laga filayaa in laga soo saaro xog xoorinaysa waxyaabihii ay ka shaqaynayeen ka qaybgalayaasha shirka iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada oo iyadu shirkan soo abaabushay. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Midowda Afrika ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey xiisada ka taagan xadbeenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Midowda Afrika uu ku baaqay in xaaladda la dejiyo oo nabadda laga shaqeeyo. Guuleed Sabriye ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambe muran ka taagnaa. Guddoomiyaha oo sheegay in si dhow uu la socdo xiisadda ka taagan xuduudka labada waddan ayaa sheegay inay muhiim tahay in labada dhinac ay isxakameeyaan kana wada hadlaan qodobada ay isku hayaan labada dhinac. Waxaana si taxadar leh ula socdaa xiisadaha ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa labada deris inay isxakameeyaan oo ay wada hadal yeeshaan si waafaqsan hanaanka IGAD, ayuu yidhi Master Fiqi. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo sababay in xukuumadda Muqdisho ay ku dhawaaqdo inay xiriirka u jarto Nairobi, waxaana shir looga hadlay khilaafka labada dhinac lagu qabtay magaalada Jabuuti, iyadoo uu guddiga warbixino kasoo diyaariyay arrintaas loona diray labada wadan, lana sugaya natiijada kasoo baxda xog ururintaasi. Shalayto dagaal ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Soomaaliya dagaalkaasi waxay ku eedeysay Kenya inay qayb ka ahayd, inkastoo Kenya ay sheegayso inay ka walaacsan tahay inuu kordhiyo qaxootiga Soomaalida ee waddankeeda ku sugan. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ayaa kulan waxa ay la yeesheen guddi loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan sidii maamulka gobolka Banaadir uu la wareegi lahaa adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sida wasiirka wasaaraddaas Fawziya Abikar Nuur ayaa kulan la qaatay guddiga loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan sida ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir uu ula wareegi lahaa xubnaha bixiya adeegyada caafimaadka, waa xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee ku yaala caasimadda. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa warbixin looga dhageystay guddiga kasoo tala bixinaya sida ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir ula wareegi lahaa xarumaha caafimaad ee bixiya adeegyada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa guddoomiye Cumar Finish iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka waxa ay la wadaageen sida ugu habboon ee ay usoo tala bixiyeen qorshaha loo xilsaaray, waxaana ay sheegeen in meel wanaagsan ay hadda wax u marayaan. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xubnaha guddiga ku bogaadisay sida ay shaqadooda u socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa kormeerkooda waxa ay ku tageen inta badan qeybaha cisbitaalkaas Martini oo hadda qeyb ka mid ah adeega caafimaad ee ka socda ay tahay in lagu dabiibo dadka la xanuunsanaya xanuunka COVID-19. Warkii Mustaqbal oo xilligan oo kale aada habeen walba daawataan, saaxiibayaal, inta ayuu nooga egyahay. Intaan ku kulmi doono warkaan mid ka xiga, nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.